Ururka Weeda oo ah urur samafal una taagan taageeridda dadka tabaalaysan ka jira gobolka Awdal ayaa waxa uu 100 qof oo danyaro ah oo ay hayntoodu yar tahay oo ku dhaqan degmada Dila u gaadhsiiyey dharkii ciidda, kuwaasi oo ugu talagaleen in maalinta farxadda ee ciidda Ciidulfidriga ay ku dabaaldegaan. Deeqdan oo ay ka faa'iidaysteen rag iyo dumar iyo carruur ayaa ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka Weeda, Ayaan Cabdi, waxaana ay dhammaanba uga mahadnaqday xubnaha ururka Weeda oo iskugu jira qurbajoog iyo qolqoljoog.
Inagoo soo dhaweynayna ciideena, runtii maanta waxaan halkan iskugu nimi waa ururkeenu Weeda. Weeda maanta waxay diyaarisay ciidsii walaalahaaga liitaa, maadaama maalintii hore ahayd ciidsii walaalahaaga, afursii walaalkaaga liitaa, maantana waa ciidsii walaalkaaga liitaa. Marka maanta waxaan ciidsiinaynaa ubadkeenna agoonta ama dadka tabaalaysan ama dadka laxaad kala inay nacam dadkii de maanta Ilaahay isku damqada inaguri qofkaan u damqan lahayn. Marka waxaa ka koow ah ciyaalka, marka labaad hooyooyinkooga, say salaada dhar daahira ama nadiifa ama cusub ay ugu tukan lahaayeen, sida inteena wax haystaa ay maanta gurigooga ay u talanayaan sidadka, iyagana inaan maanta intaan u heli karna ay nala ciidaan, inanala farxaan, dhar cusub ay ku ciidaanna u helaan. Sida aabbayaasheen oo kale, dad waxaa jira islaantii ka dhimatay, waxaa jira ubad aana haysan laakiin isaga keligii ah. Ilaahay kale nagama dhiga qofkaasoo kale, waa qofku Ilaahay yidhaahday caawi, Ilaahay nagu yidhi. Marka ummaddeenaan caawinaynaa, ummaddeenaan maanta u soo jeesanay. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, saabaan usoo galnay magaalada, roobkaa weyn baa da'aya. Ilaahay baan ugu alxamdu shukraynaa ina gaarsiiyey nidaamkaa wanaagsan, ina gaarsiiyey inaan isku naxno, ina gaarsiiyey inaan isku damqanno keena liita. Marka waxaan leeyahay aanu kaga baxayaa, ummaddeena maanta aan ciidsiinaynaa waa 100 qof, kuwaasoo u kala bixi doona hooyooyinkooga, ubadkooga iyo aabbayaashood. Waxaan leenahay Ilaahay inii barakeeyo. Waxaan leenahay Ilaahay waxaad kaga maarantaan oo dhaqso ah ha ini siiyo. Baahida gacanta boocan bila'aadan laguma dhergo, laakiin gacan Ilaahay baa lagu dhergaa. Mar kasta iyo mar walbaaba Ilaahay baan nii weydiinaynaa gacan khayr qabta Ilaahay inuu ini siiyo iyo wax wanaagsan aad gurigiina iyo hoygiina ku heshaan.
Sidoo kale xubno kale oo ka tirsan ururka Weeda oo iyaguna halkaasi ka hadlayna waxay uga mahadnaqeen dhammaanba xubnaha ururka qurbajoogga Weeda ee deeqdani soo gaadhsiiyey.
Waxaan joognaa Dila, waxaan qaybinaynaa dharkii ciidda. Kulley baa sidaad nooga barateen amaan ururkan Weeda waxaan samaynay laba hore. Markii horeyse waxaan qaybinay timir Rabadaanta 1deedii, Rabadaanta 20keediina waxaan qaybinay raashin iyo timir isku jirta. Iyadoo maanta Rabadaan tahay 28, waxaan qaybinaynaa 27, waxaan qaybinaynaa dharkii ciidda oon u qaybinayno 40 dumara iyo 40 raga iyo 20 oday, dharkaasoo iskugu jira dharkii ciidda. Kulley baa ma aha, waxa weeyaan waxaan sadaqo, sadaqa tujaariya. Waxaa la soo baxay walaalihiin xubno ka mid a urur ka tirsan Weeda oo jooga dibadda. Waxaan leenahay iyagana kolleyba gaadhigu wuxuu ku dhaqaaqaa shidaal, marka annaguna maanaan dhaqaaqnin, laakiin waxay naga caawiyeen inay bixiyaan mucaawimadii. Waxaa marka annaguna noqonnay inaan qaybno oon jaanis u helay. Kolleyba waxa badan baan tari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, in halkaa kasii wadnaan jecel lahay. Kolley waxaan leenahay reer Dilana intaa ay gaadho mucaawimadaasi ha noogu mahadnaqdo.
Kiina labadan u galle waa ciidsii walaalkaaga liita. Waa 100 qof oo la ciidsiina, Ilaahay dartii loo ciidsiinayo. Waxaa ka mid a reer bilaa aabba'a, ciyaal agoomiina, waxaa ka mid a dad danyara, dad naafa ah, wallahi intaba iskugu jira, maasha Allah. Sidoo kale waxaa la ciidsiinayaa waa 100 qof, waa dumar, hooyooyinkii dhalay iyo ciyaalkoogii iyo aabbayaasheena liita ee xoog u danyara iyaguna. Wallaahi maasha Allah, horta Ilaahay halkaa ka soo saarta wax khayr qaba inigu bedelaan dadka walaalooga liita ee usoo damqaday ciidda isri waxaad qabtinaan ila qaba. Horta maasha Allah, ina loo duceeyay fiican tahay.
Geestooda iyaguna waxaa dhankooda ka mahadnaqdani dharka ciidda ah dadkii ay soo gaadhsiiyeen oo iskugu jiray haween, rag iyo carruur, waxaana ay sheegeen.
Aad iyo aad uga mahadnaqanaa walaalaha iyaga carruurta noo ciidsiiyey, labaa la ii ciidsiiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida quruxda badanna ay walaalaha iyaga quruba joogtahay kuwa dalka joogaaba ay noogu soo ciidsiiyeen. Waxaan leenahay baarakallah fi, Allaha barakeeyo inaliyo intii maxay haydanay tabac iyo adduunba soo gelisay, waan u ducaynaynaa. Baarakallah fi wa baaraka khayr wa jamaca bilkhayr.
Raxiim allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa calaa sayidina Maxamed. Ilaahay baa mahadle. Waxaa kaloo mahadle ururka Weedo ee deeqdana soo gaadhsiiya dadka masaakiinta ee jilicsan ayaanu mahadnaqaynaa. Ilaahay ximriga ha ugu dheereeyo, caafimaadna ha ku siiyo, wax alla meesha ka ciilan yihiin Ilaahay ha ka ciiltiro.
Aniga oo awlaad an indhaha waxba ka arkayn haystay oo la ii soo iidsiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ururka Weelo waan u ducaynaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay.
Ilaahay baa mahad leh, milkigiiyo maamulkaba Ilaahay baa leh.
Ilaahay cidda uu noogu soo dhiibay hadiyaddana dembigiina Allaha dhaafa, deeqdana Allaha idiin siyaadiyo, cadowdiin ma arko, calaf idinkama yaraado, cidhiidhiga adduunyadii cadaabta akhrina Ilaahu naga nabadgeli dhammaanteenba. Allahayo cadeedda noocan toobaadu caadil baa tahay dheh, bijaahi Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Subxaana rabbika.
Waxaan u ducaynayaa ururka Weeya. Ururka Weeya waan ducaynayaa ayaan. Dadkii wax noo keenay waan u ducaynaya.
Aan caruurtii waa lanoo ciidsiiyey, si wanaagsan baa lanoogu ciidsiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ku mahadina Ilaahay baa mahadle, waxaa mahadle ururka Weelo ee noo soo iidsiiyey awooddaasi, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay.
Kaasi waa aad farxad iyo faanfaan ayaanu ka taasi waanu soo ducayn lahaa, iyadana aad iyo aad anoo muqtana anu aad u soo ducaynayna, aad iyo aad mahadsantihiin. Inigana waanu idiin soo ducaynaynaa, dhammaantiin baan idiin soo ducaynaynaa, sidaasaanu ku soo ducaynaynaa.
Axmed Diriye Ciltire, magaalada Boorama.